Soo dhawow, magacaaga iyo lambarkaaga.
Ya.
Lambarkaaga.
Lambarkay waanila waxaa 40 waay.
Weligay tubaako ma beerinin, astaqfirullah, bismillah, baan ay gelinay, wallahi weligay ma beerin.
Warniyo, maxaa qaldan saaxiibo? Macnaa waxaa sheegaysa waa macnaa adiga wax sax maa la sheegaya mise beena?
Wax saxda.
Aniga waa dad kale waay, maan aniga ma dad kale ay dhex mareen.
Su'aal cilmiyaa ku weydiinaya. Madaxweynaha waddanka Bakistan sheeg. Xalay wiilkan ila taagan qoyskiisa iyo qoys kale ayaa dagaal dhex maray oo waramo iyo baangado isku weeraray. Bal sidoo nooga warramo, soo dhawow.
Warniyo, maxaa qaldan saaxiibo?
Maxaa dhacay?
Macnaa waxaa sheegaysa waa macnaa adiga wax sax maa la sheegaya mise beena?
Wax saxda.
Aniga waa dad kale waay, maan aniga ma dad kale ay dhex mareen.
Wax caadi aa la wareysanayay. Inta dhinacaas soo istaag haddii oo ninkaan su'aasha khaldaa ka jawaabi doontaa. Waxaan ku weydiinaynaa salaad la dukado oo leh halkii ragco laba jeer al rukuuca. Haddaa cilmi isku heysid, ninkaana kaa faa'iidaysan haddii kale. Ay.
Cilmiga ani inaa faa'iidaystaa rabaa.
Ya.
Su-aashaas aa weydiisay inaa ka jawaabaa rabaa. Ninka waxaa weydiiyo, nin wax la weydiiyo ma ogyahay?
Waa la weydiin karaa, nin sheekh uu egyahay ninkaani.
Ayu adiga fududaan.
Ninka nin oo baadiye ka imaaday ogyahay.
Ayu fududaana baadi ma aniga baadi waa ku dhashay, waa ka yimid.
Haye.
Waa ku faraxsanaa taas.
Haye, waa soo ka jawaabay.
Calamada uma leeyahay.
Waa iga maqan taas, aad baa maasitay.
Ninkaa wuxuu kugu camirinayo maxaa ka leedahay?
Ninkaan waa dhib mala, waa xor, waa iska sheegay warkiisa, aniga miigu socdo.
Calamada.
Haye, su'aal kaleetaa ku weydiinaa marka. Soomaaliya markii ay xornimada qaadanaysay meeqay goormay ahayd?
1960kii waa.
Haye, adigana?
Ninkan wax ma yaqaan, nin wax yaqaan wax ma weydiinayso.
1900 iyo meeqay ahayd?
Ma ahan. Khalad waa su-aashiisa.
Waxaa ma ogeyda fariisanay hebel maajir ayada malena.
Ninkan baadiyiska imaaday be wuxuu saxayaa male ninkaas.
Soomaali dhalad.
Muu aga be ninka su-aasha weydiiyo, nin su-aal weydiiyo.
Soomaali dhalad ma tiidi markaas.
Caynina adiga ninkaan.
May cay ma.
Qalad uu ku dhow yahay.
1960kii inay tahay.
Ninkan Ninkaan su-aashiisa khalad waa, wuxuu ogyahay male ninkan.
Shaki mala.
Marka waa labadiina oo isku aqoonsateen hadiyaddii.
Maya, hadiyadan qof ileelo la rabo malena.
Yah.
Hadiyad waxa waaye.
Maanta waa qalad uu leeyahay, adaka jaahil bix.
Maya, qalad ma saaxib. Soomaaliyaas dhan weydiiyo haddii qalad tahay.
Waa hagaag, labadan qof su'aashii jawaabtooda waa isku aqoonsadeen. Waa ka gudbaynaa, laba qof oo kaleetaan soo gudbinaynaa.
Hadiyad booje waa fahansanaya, waa salaam.
Kaale, kaale, maxaa Ay, waxa ka qanci dadka, kaale.
Booje waa caso. Maxaa qancina hadiyad booje meesha ku hesiine ummadda waqtigaa ku dhuminniyo. Anfuraya war anfurkiin iska aadani meesha ma yaalay.
Maxaa dhacay?
War anfurkiin iska aadani. War wallahi gaari inuu faaruq yahay umaleynaa, labada xabla soo qaadana umaleynaa.
Maya, ninkaan ka qanci dadka.
Maya, ninkaan Soomaali dhalad ma haddii 1960kii u diiday, wallahi nasan Soomaali dhalad ahayn wallahi.
Haye, kaale, hay qaada, waa saxday.
Haa, ma wax iska bixiya, laakiin adiga fooda la daayno, an fooda ma gelino.
Miska baxaan.
Adiga.
Miska
Ninkaan maxaa leedahay?
Ninkaana waa mahadsantahay saaxiib. Waa kaa guulaystay, waa kaa guulaystay, waa kaa guulaystay.
Kor qaad hadiyadda.
Waa kaa guulaystay hadiyad, waatan waa guulaystay Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Aad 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 aa umahadsantihiin. Magacaa?
Najmo.
Inta fiiri kaamirada.
Najmo.
Magacaaga?
Najmo.
Najma, xaggee degan tahay?
Degmadan.
Degmada Hodanaa degan tahay. Maxaa ka jira adi iyo saaxiibadda iyo saaxiibayaasha kaleeto inaad maanta ku goobateen gabar kaleeto?
Wax walbaa ka jiro.
Haye, inta sii jeeso. Haye, maxaa ka jiro?
Wax badanaa ka jiro.
Laakiin adigu waa lagu dilay ah?
Sax waaye, sax waaye.
Waayahay, habeen dhoweyd meeshaan ciyaal weeraa imaadeen inaa oo ay wax qaateen, ma oged?
Haa.
Haye.
Haa.
Ma oged?
Haa.
Ada xariifadaa tahay yaa. Waayahay, su-aasha kaleeto aan ku weydiinayo waxay tahay maalin dhoweyd ama su-aal cilmigaa ku weydiinaya. Madaxweynaha waddanka Bakistan sheeg.
Makasay be kaasi.
Makasaysid? Waxba kuuma soo bixin marka, saasaa ku guuldaraysa, saasaa ku guuldareysata nasiibka.
Waxaa su'aal isweydiiyey mi anaka Bakistaan miimaanane Soomaaliya ana Bakistaan maxaa naga gala madaxweynahooda?
Waa la sheegaa, iskuulka lagu dhigaaye.
Ya, iskuulkeena ma lagu dhigo, ma lagu dhigo waxyaabaha qaar.
Ay, waayahay, tiitiin af English maxaa lagu dhahaa?
Wah, ergaa siriiskii qofka dadka barayaa waa macaan macaan laga soo fakatee.
Tiitiin maxaa af English lagu dhahaa?
Tiitiin qofka afkilis lagu barayaa waa ilmihii riris maa noo malaysaa?
Sheeke.
Sheeg, maxaa tahay?
Okay, hambalyaa kuleeyahay hadiidan kor u qaad, kor u qaad. Ay, kor u qaad. Magacaaga noogu celi, hambalyaa kuleenahay.
Najmo.
Maxaa kaa yaabiyey? Su-aashii kaa yaabisay?
Yaa.
Su-aashii kaa yaabisay?
Maxaa waa tiitiin af Ingiriis ku sheeg.
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa garabkayga midig taagan nin qabiir ah oo aad qabiir u ah, islamarkaana beeraha ku takhasusay, tubaako beeray. Sidoo kaleeto ninkan waxuu qabiir ku yahay sida xoolaha ay isugu tarmaan. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal macaana, midaas ay weydiinaysaa iga bedel su-aashaas. Su-aal taariikha, history, geography, science, waxaa rabtaa ay weydiin kartaa, laakiin agriculture waxba kama aqaan, iga bedel.
May hadda laakiin qabiira ay wax kasta weydiiyaa dhahday.
Maya, taas ani kama jawaabi. Agriculture wax kale waa taas. Waxay weydiisaa geography, science, xisaab i weydii, agriculture ma aqaan.
Wax nooga sheeg waxaa ka maqashay xataa.
Ya.
Wax una ka maqashay.
Waxba kama maqlin, ma aqaan.
Maxaa kaa soo gaaray markaad tubaakada beertay?
Weligay tubaaka ma beerinin, astaqfirullah, bismillah, baxray gelinay, wallahi weligay ma beerin.
Ilaahay kugu og.
Wallahi baan weligay beerin tubaakana aan aqoon, sigaarna aan cabin.
Sigaar ma cabbi?
Ma cabaa.
Waayahay.
Diini ha noqoto, science ha noqoto, geography ha noqoto, weydii.
Waayahay, buurta Soomaaliya ugu dheer noo sheeg.
Buurta Sheekh waay, buurta Sheekh waay.
Imise mitirkeeda le?
Intay mitir tahay ma hayo, laakiin buurta Soomaaliya ugu dheer buurta Sheekh waay.
Taariikhda hadda nala wadaagaysa maxaa marka?
Taariikhda waxaan kula wadaagayaa dagaal weynihii labaad.
Kaamirada kale.
Dagaal weynihii labaad adduunka siduu ku bilowday, taariikhihii dagaalkii labaad ee adduunka siduu ku bilowday. Sagaal siyaabood ku bilowday. Kow, wuxuu ku bilowday dagaal weynihii labaad ee adduunka sagaal siyaabood oo kale ah: dilkii Archduke Franz Ferdinand magaalada Sarajevo, suuqa dhaqaalaha reer Yurub oo xirmay, Jarmalka oo yiri Austria Hungarian ku duulaa.
Adhomaho.
Sagaalkaas siyaabood ku bilowday dagaal weynihii labaad adduunka.
Waayahay, see wax u dhaceen markaas kadib?
Kadib dagaal weynihii labaad adduunka dhacay oo saddex geesood ah, Jarmalka iyo Jaban oo isku xulafaah iyo muxuu ahayto Ruushka iyo Maraykanka oo isku xulafaah. Intaas NATO iyo Warsaw uu kala dhacay. Markaas waxaa lagu jebiyey Ruushka.
Cilmigaa ka faa'iidaysanaynay, fursad si marka kadib NATO see xaalku ku dambeeyey?
Xaalku wuxuu ku dambeeyey, Maraykanka wuxuu ku dhuftay Jabaanka laba qublo duryo, Hiroshima iyo Nagasaki kula dhuftay. Sidaas ayuu ku jabay Ruushku. Jarmalkuna wuxuu ku jabay dagaalkii Ruushka oo barafkaa ku dhacay, hubkiisa u shaqayn waayey, qoriga faalka waa dhici waayey, aakaana waa dhacay. Markaas ayaa waxaa laga dilay 815 nin 24kii saac. Sidaas ayaa looga raayay.
Aada u mahadsan tahay, waa noo faa'iidaysay. Ninkaana fursadaa sii doonaa. Hambalyaa ku leenahay, hambalyaa ku leenahay. Waayahay, kaale kaale, su-aashii ugu horreysay see u aragtay?
Su-aashii ugu horreysay markaan arkay, xoogaa waxay la noqotay su-aal oo aan waxba ka aqoon. Agriculture waa cilmi beeraha oo gaar loo barta waay, oo maadaa qof soo bartaana ka jawaabi kara, qof kale waxba kama aha. Waa kaa.
Marka cilmiga tubaakadana cilmi kaa weyn u ahay.
Waxaas ma aqaanani, hay weydiinayo nin odayaana.
Ninkaan hoosta muxuu kaaga jira?
Ninkan waa nin iska Soomaaliyeed waay.
Su'aal cilmi maa weydiinaysa?
Waxaa su-aal cilmi weydiiya deert, waxaa rabtaa weydii kartaa.
Su'aal cilmi maa weydiisaa?
Waxaa rabtaa weydii kartaa su-aal cilmi ku saabsan history, geography, math, wax walba weydii kartaa.
Okay, ninka ugu horreeyey oo hafjee bolol gashay sheeg.
Hafjey blog maxaa la yidhahdaa?
Oo hafjee oo bolol eh, macnaha oo jeexan, ninka ugu horreeyey.
May, taas you don't ask me that. Taas ay weydiin, saaxiib.
Oo su'aal saxan waay, su'aalaa ku weydiiyey, su'aal iweyd ma dhihin.
Adiga su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaab hal su'aalo keliya.
Ay.
Geedkii ugu horreeya adduunka intuu ka baxay?
Weedoo ka bax.
Laa ilaha, dhulka luu ka baxay bas, dhulka luu ka baxay.
May, khalad waay su'aasha, waa khalad.
Weedow ka baxay.
Dhulka soo ka mid maaha.
May, ani su'aalaa weydiiyey, su'aasha iga jawaab. Ninka ugu horreeyey oo hafjee sare oo jeexan gashay.
Ya.
Ninka ugu horeeya.
Ma aqaan. Ana su'aalan wataa. Waxaa ii sheegtaa wax adiga aad leedahay oo dadku kula wadaagaan.
Waxaas waa fududabe.
Sheeg, ma ii sheegti haddii fududahay.
Wax ana aan leeyahay Oo dadka ila wadaagaan.
oo dadku kula wadaagaan. Haa.
Su'aal iska fududa, basiid waa. Basiid waa.
Sheeg, haye.
Basiid waa wallah.
Haye.
Wax oo maxaa dhahda horta?
Wax adiga aad leedahay.
Wax aniga aan leeyahay.
Haa.
Haye.
Oo dadku kula wadaagaan.
Oo dadka ila wadaagaan.
Adiga ma isticmaashin, dadkaa isticmaala.
Ani ma isticmaalo, dadka ma isticmaalo. Wax oo su-aasha.
Magacaaga waa iska dhaaf. Wax adiga aad leedahay dadku kula wadaagaan, magacaaga waa taas waa
Ka faa'iidaysatay ninkaas soo ma?
Waa ka faa'iidaysta, laakiin su'aal sax ma qalad.
Waa sax, wallahi billahi. Qofkaas weydii.
Sax waa, ninka waa.
Dhoobey ma ku imaan? Dhoobey ma ku imaan?
May, waxaan ka yimid gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo.
Saas ma nin aad adag noo ogyahay.
Waa hagaag daawadayaal, waa barnaamijkeennii su'aal weydiinta. Markan waxaa la kulannay gabar markaasi ka mid ah gabdhaha xaafadda. Soo dhowow, magacaaga iyo lambarkaaga.
Magacay waa Nastee Xasan Cabdisalaan. Waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Salaanta islaamka idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, magacaaga waa noo sheegtay, lambarkaaga noo raacay.
Lambarkii baa sheega 287.
Waayahay, su'aalaa ku weydiinaynaa. Waxaad markaasi sheegtaa nin kuu digay kuma dilin af Carabi ku dheh.
Yaa?
Nin kuu digay kuma dilin af Carabi ku dheh.
Waxaa
Nin kuu digay kuma dilin. Waa fudeed, anaa ku heenay.
Yaa rajulan nima hor.
Yaa, anaa ku heenaa mikrofoonka. Haye, adi iska hadal. Anaa ku heenay, haye, adigu joog adiga.
Rajul xarfaha qaar iga maqano.
Isku day, wax uun isku day, wax uun dheh. Kaamirada fiiri, wax uun dheh. Nin kuu digay Yaa?
Ingiliish aa u dhahaa.
Haye, u dheh.
Ingiliish ahaan u dhahaa.
English. Anaa ku heenaa mikrofoonka.
Okay.
Waxbaa ka welwel, haye.
Don't person kill you, don't kill you.
Waa hagaag, su-aashaasi jawaabtaa ka bixisay waa sax. Filinaysa inaad ka jawaabayso su-aal noocaas? Inta fiiri.
Haa, waa filinaya. Luqadaha qaar oo kusaa, laakiinse kuwa oo aqoonin way jiraan.
Waa ku fiican tahay. Marka Ingiliishka waa ku wanaagsan tahay.
Xoogaa.
Ay waaya, hambalyaa ku leenahay. Hadiyadaasaa kugu talagalnay oo saar ku Magacaaga ku celi.
Waa ku faraxsanahay inaan Nasteex Xasan Cabdisalaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeeni ayaan ku guda jirnaa. Markan gabar ayaa nala taagan. Soo dhowow, magacaaga iyo lambarkaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Saabrin Jamaal.
Lambarkaagana?
Yaa?
Lambarkaaga.
Lambarkayga waa nilaa. Waxaa waa furaha 0 1 90.
Haye. Yaa u sheegay marka?
Yaa?
Yaa u sheegay?
Yaa u sheegay?
Lambarkaaga waa yeerisay, yaa u yeerisay hadda?
Yaa u yeerisaa?
Ah.
Dadka ay weydiiyo.
Bulshada dhan hadday kusoo wacda ka waran?
Yaa?
Bulshada daawanaysa dhan hadday kusoo wacda ka waran?
Hadday kusoo wacdo.
Kaamirada fiiri, kaamirada.
Bulshada dee soo wacda. Okay, Soomaalidu waa isla xiriiri karnaa, walaalahay waaye. Dee soo wacda dhibka ma qabo.
Waayahay. Wanyo ha iisoo lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafleyne, orodoo halka kusii lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafley. Iga daba dhig.
Xagaa daba dhahaa?
Wanyo ha iisoo lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafleyne, orodoo halkaas kusii lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafley.
Wanyahow.
Wanyaho ha iisoo lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafleyne, orodoo halkaas kusii lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafleyne.
Soo dabal. Ma isku dayi kara wanyahow ha iga soo dabal. Hee?
Wanyo ha iisoo lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafleyne.
Wanyahow ha iga soo dabal lug dambe.
Wanyaho ha iisoo lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafleyne.
Maya, ma kara taas.
Isku day, waa dhigi kartaa.
Wanyahow ha iga soo daba.
Haye.
Waxaa ku xijiyay.
Wanyo ha iisoo lug dambe dhul ku qaad dhul dhig daba jal dhafleyne.
Wanyahow ha iga soo daba lug. Maya adeer taas.
Waayahay, su-aashii waa ka jawaabi weysay. Dhowr fursadna waa ku siinay, laakiin hadiyadaa ku siinaynaa. Hadiyadaa ku siinaynaa. Magacaaga noogu celi, inta fiiri.
Magacayga waxaa la dhahaa Saabrin Jamaal.
Kor u qaadka hadiyadda kor u qaad. Saara Cosmetics kugu tala gashay.
Yaa?
Saara Cosmetics.
Maasha Allah, hay.